War degdeg ah. Laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ay leedahay dowladda Ethiopia ayaa dul tagay xero UK oo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku taallo, islamarkaana uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda ay dowladda Soomaaliya u magacaawday deegaanada Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa xasilinta amniga guud ee gobolka Gedo. Diyaaradahan markii ay dul tageen xerada waxaa iska caabiyey ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan xeradaasi, iyada oo hubka culus loo adeegsaday, durbana halkaas ayay dib u gurasho ka sameeyeen. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, diyaaradahan waxa ay ahaayeen kuwa sahan ah oo doonayay in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqa guud ee xerada ka socda iyo qaabka xerada ay u samaysan tahay, maadaama saddexdii cishe ee ay ku baaqeen in si degdeg ah uu magaaladaas isaga baxo Cabdirashiid Janan ay maantaba ka bilaabanaysay, oo saraakiisha ciidamada Ethiopia ee ku sugan oo gobolkaasi Gedo ay amar buuxda ku bixiyeen. Waxaa la baahiyey muuqaalada halkan idinkaga muuqanaya oo ah labadan diyaaradood ee helikabtarta ah oo si toos ah u dul taagan xerada. Markii ay rasaasi ku bilaabatayna halkaas ayay isaga hayaameen. Weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Ethiopia ee ku qotoma diyaaradahooda nooca dagaalka ah ee dul tagay xero UK oo ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tanise waxaa loo arkaa faragelin toos ah oo Ethiopia ay doonayso inay toos ay u farageliso xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka ka dhex aloolsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waase tallaabo kale oo dhaawici karta xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia, tallaabada ay maanta dowladda Ethiopia diyaaradaheeda dagaalka ay ku dul tageen xero ciidan oo ku taalla gobolka Gedo. Marka la eego tallaabada Ethiopia ay qaaday, hanjabaadii dhowaan ay soo saartay, waxaa sii kaabaya shirka saddex geesoodka ahaa ee maanta ka qabsoomay magaalada Doolow oo ay isugu tageen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil ka socotay dowladaha Ethiopia iyo Kenya oo ka wada hadlay xiisadda ka aloolsan gobolka. Waxayse muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin maamulka Jubbaland, tani oo dhaawici karta sida xoguhu ay tilmaamayaan, isla markaana waxyeeleyn karta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya. Markaase waxay u muuqataa xaaladda gobolka Gedo in weji cusub ay yeelatay. Ethiopia ayaase markan waxa ay si toos ah ugu dagaalamaysaa in gobolka Gedo aysan dowladda Soomaaliya awood ku yeelan. Waxayse qabtaa cabsi xooggan oo la xiriira in haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysato oo ay gacantiisa ka saarto Axmed Madoobe, in halkaa ay dejin doonto ciidamada Masaarida ah ee dhowaan imaan doona gudaha Soomaaliya. Wixii warar ah iyo macluumaad dheeri ah ee kusoo kordha diyaaradihii maanta Ethiopiyaanka ahaa ee dultaga xero UK iyo xaaladda guud ee gobolka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kuwani xiga. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.